Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Dhowr, in sha allahu tacaala, dhowr majaalisoo kokooban ayaan risaaladan yarta ku akrinaynaa in sha allahu. 131 xadiid ayay ka kooban tahay ku saabsan soonka axkaamtiisa. Sida aada ogsoon tihiin, axkaamta aasaas waxaa u ah kitaabka iyo sunnada, asleynka ayaa aasaas u ah, iyo labada farac oo ka baxayso, oo midna uu yahay ijmaaca culummada, waxay ku ijmaacaan ahlu cilmigii fuqahada, iyo wixii qiyaas ah oo ijtihaadkooda ay ku keenaan oo nusuusta ay kala soo baxaan oo aasaas nusuusta ay u tahay. Jaanib marka wuxuu daboolaa yacni wixii nabiga sala allahu calayhi wasalama ka soo arooray oo soonka ku saabsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ka soo aroorto soonkana intaan kuma eka, waa ka fara badan yihiin, laakiin inta axkaamta waaweyn ee ama waajibaadka, yacni shuruudaha ama arkaanta ama yacni sunanka ku saabsan ayaa axaadiidtan ay ku saabsan yihiin. Muqadimada marka waa ka tegaynaa, waa ka yacni muqadimadu waa iska un gogoldhig, macnahaas un gogoldhig u ah. Waxaan ku bilaabeynaa marka jaamicu maa jaءa fi wujuubi siyaami Ramadaan wamaa yatacallaqu bihi. Soonka waajibitaankiisa, shuruudaha uu ku waajibo oo qofka laga helo ou soonka ku waajibayo, iyo waxyaabaha markaa wujuubkiisa la xiriiro, axaadiidteeda ayuu ururinaa baabkan. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Mu'miniinay, waxaa la idinku farad yeelay, kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa korkiina lagu qoray oo macnaha la idinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey sidii loogu qoray korkooda oo loogu farad yeelay, lacallakum tattaquun, saad u dhowrsataan ood naar uga dhowrsataan ama aada macaasidii uga dhowrsataan. Intaba soonku waa gaashaan waa u yahay. Marka aayaddu waxay sheegay soonku inuu waajib yahay, kutiba calaykum asiyaam, oo soonku waajib nagu yahay. Ummadihii horreeyeyna inay soomi jireen oo soonku uunan ahayn cibaado annaga nagu gaar ah ummadeenna, bal ummadihii hore xataa inay lahaayeen oo lagu waajibiyey, haba kala duwanaado qaabka. Can Talxata bni Cubaydillaahi ataymiyi radia allahu canhu ana acraabiyan jaءa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin reebaadiye ah ayaa nebiga u yimid, haa'ira ara'si, madaxiisa yacni timaha madaxiisu ay markaa yacnii kala daadsan tahay oo aynan shallaysnayn oysan isku urursanayn. Faqaala waxa uu yidhi: yaa rasuula allah, akhbirnii maada farada allahu calaya min asalaa. Rasuul allow, ii sheeg wuxuu alle igu farad yeelay oo korkeyga muxuu ku farad yeelay oo min asalaati salaad ah, muxuu rabbi korkeyga ku farad yeelay oo ku waajib yeelay oo salaad ah. Faqaala waxa uu yidhi: alsalawaati alkhamsa, shanta salaadood, ilaa an tadawaca shay-an, inaad wax ku tadawucaysa ma ahani, inaad adiga yacnii salaado kale tadawuc ahaan aada ula imaanaysa ma ahani, shan unbaa ilaahay kugu farad yeelay. Faqaala waxau yidhi: akhbirnii, ii sheeg, bimaa farada allahu calaya min asiyaam, wuxuu alla igu farad yeelay oo soon ah, muxuu igu farad yeelay oo soon ah, ama wuxuu igu farad yeelay oo soon ah maxay tahay? Faqaala waxa uu yidhi: shahra ramadaana, Ramadaan bishiisa, ay siyaama shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda ayuu kugu farad yeelay, ilaa an tadawaca shay-an, inaad shay ku tadawucayso ood khayr iyo samafal ahaan U samaynayso soon sunno ah ula imaanaysa ma ahan. Xadiidkanna marka wuxuu tilmaamaa sawmu Ramadaan inuu farad yahay. Aayaddii marka kutiba calaykum asiyaamay, soonku inuu waajib yahay ayay aayadda hore ay sheegtay, iyo aayadda ku xigta, aayadda ku xigta ta kusii xigto, bil Ramadaan in la soomaayo waa laga iyadana marka waa ku jirtay. Faman shahida minkum shahra, bil Ramadaan qofkii xaadiro, falyasuumhu, waa soomay. Xadiidkana waa kanayo, wuxuu leeyahay soonka faradka ah waa kan Ramadaanka. Mid kale oo farad ah ma jiri karaa? Waa jiri karaa, laakiin wax asbaab iskaga imaanaya kala waa asal ma aha. Oo soon farad ah oo kale waa jiri karaayo, mathalan haddaad adiga nadar gasho oo aada soon nadar ku gasho, waa kugu waajibaa, laakiin kaas adaa isku waajibiyey, yacni sababtii uu kugu waajibi lahaa adaa isdul saaray. Kafaarada iyadana waa dhacdaa mararka qaar soon in lagu kafaaro guto, oo soonkaas kafaaradu waa waajib, laakiin kaas isagu dadkao dhan kuma dhacaayo. Wax iska qofkii waxaas ku dhacay oo kafaaradu ku waajibtay unbaa uu gaar ku yahay, laakiin soon ummadda dhan loo jeediyey, cidiiba shuruudaha soo socda laga helo, waa kan Ramadaan bis. Wacan Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay nebigoo dhahayo: bayna ana naa'imun, xilli aan ahay mid hurdaayo, id ataanii rajulaani, laba nin ayaa ii yimaadeen. Laba malag baa suurad yacni laba nin oo kale ugu imaaday. Fa akhadaa, waxay qabteen, bidabcaya, labadeyda cudud ayay qabteen. Meesha macnaha muruqa ah, meeshaasay labadaa meel bay qabteen. Fa atayaa bii, waxay iila imaadeen oo i keeneen, jabalan, buur, wacran, adag, buur macnaha koriddeedu ay dhib badan tahay ayay i keeneen ayuu yidhi, oo iila imaadeen. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: iscad, kor. Faqultu, waxaan idhi: innii laa udiiquhu, anigu ma awoodaayo. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: innaa sanusahiluhu laka, annagaa kuu fududay doonno, iska kor. Fasacidtu, waan koray, xataa idaa kuntu, ilaa aan ahaaday, fii sawaa'i aljabali, buurta yacnii korkeeda ama dhexdeedaba, idaa biaswaatin shadiidatin, waaba codad daran. Qultu, waxaan idhi: maa haadihi alaswaatu, codadkaani waa maxay? Qaala, waxa uu yidhi: haadaa cuwaa'u ahli nnaar, kan waa ahlu naarka cabaadkooda, ahlu naarka cabaadkooda iyo qayladooda. Cuwaa asal ahaan qaylada dugaaggaa loo isticmaalaa ama eeyaha iyo wacwacleynta eeyaha iyo. Haadaa cuwaa'u ahli nnaar. Huma indalaqa bii, waa ila tegay. Faidaa ana, waaba aniga oo, biqowmin, qolo ayaanba arkaa, mucallaqiina, yacnii la xiray, bicaraaqiibihim, faylashooda loo xiray. Qolo marka wuxuu i keenay buu yidhi faylasha laga xiray oo meel laga soo lalmiyey. Mushaqaqatin ashdaaquhum, daamankoodana mid la jeexjeexay ay tahay. Tasiilu ashdaaquhum, daamankoodu ama dhabanadoodu way da-aysaa, daman, dhiig ahaan, dhiig ayaa ka dareeraya. Qaala, waxa uu yidhi: qultu, waxaan idhi: man haa-ulaa'i, kuwan waa ayo? Qaala, waxa uu yidhi: haa-ulaa'i, kuwan, aladiina yufdiruuna, waa kuwa afuro, qabla taxillati sawmihim, soonkooda ka xalaaloobidiisa ka hor, yacnii intii aan soonka laga afurin ka hor, waqtiga afurka oo soonka laga xalaaloobo iyadoon la gaarin kuwa wax cuno waay. Waa inta maalintu soo jeedo kuwa marka cuntada cunayo waay, bil Ramadaanna la joogo oo aan soomeynin. Xadiidkan Ibnu Khuseyma fii saxiixii buu kusoo saaray iyo Ibnu Xibbaan. Waxaana laga qaadanaa soonka Ramadaan inuu waajib yahay, waayo cadaabkan mar haddii qofkii ka tegay cadaab uu ku dhacaayo oo naar lagu ciqaabayo, waajib waayo marka wax uu ka tegay qofkaas. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha Mucaadan ila alyaman, nabiga Mucaad ayuu Yeman u diray.
Faqaala waxau yihi: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ugu yeer inay ka marqaati kacaan macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah ma ahani, wa inii anigana rasuulullaahi inaan ahay. Fa inhum ataacuu lidalika, hadday kaagaas ugu adeecaan shahaadateynka ay kaa yeelaan, fa aclimhum ogeysii ana Allaha alle qad iftarada calayhim, alle inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, maalin kasta iyo habeen kasto, maalin iyo habeen kasta shan salaad inay farad ku tahay u sheeg, ilaa aakhirihi. Marka xadiidka waxaa kaloo waxaa ku jirtay marka hadday kugu adeecaan zakada u sheeg, hadday kugu adeecaan waxaad u sheegtaa marka Ilaahay inuu ku farad yeelay Ramadaanka soonkiisa, sawmu Ramadaan. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaya xadiidkan isagana sawmu Ramadaan arkaanul islaamkaba inuu ka mid yahay. Waajib ha ahaado, laakiin waajibka qadarka oo uga jiro muxuu la egyahay? Waajibkiisa waa weyn yahay, waajibkiisa wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, ma sahlan. Wacan Caaishata radia allahu canha can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Weliba hadda xadiidka hore waxaa laga sii qaadanaa soon qofka la weydiin maayo inuu soomo adduunyada intuu joogo ilaa uu soo islaamo. Horta qof gaal ah oo aan islaamin soon kama ansaxayo dabcan, horta waa inuu soo islaamo qofka. Ilaa Nabiga sala allahu calayh wasalam waajibkii marka wuxuu uga shahaadateynkiibuu marka wax ugu horeeya loogu yeeraa kaas, waana waxa ay cibaadaadka kale ku ansaxayaanba. Haddii la waayo shahaadateynka, de cibaado iyo taqarub gaal ma ka ansaxayo. Wacan Caaishata radia allahu canha can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu can halaathatin. Nabigu wuxuu yihi saddex qalinka waa laga qaaday, waa laga kor yeelay. Qalinka malaa'igta macnaha ay ugu qorayso mas-uuliyada ma waa laga kor qaaday. Can innaa'imi, midka hurdaayo, xataa yastayqida, ilaa uu tooso. Qofka hurdaayo ilaa uu kasoo tooso, intuu hurdaayo hadalka uu ku hadlaayo iyo ma loo qabanayo. Wa can isagiiri, midka yarka ah, xataa yakbara, ilaa uu ka weynaado, uu ka qaangaaro macnaha. Riwaayaadka qaar baa marka waxay dhahayaan xataa yaxtalim, ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, midka waalan, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garto, ow yufiiqa, ama uu ka miirsado. Xadiidkanna Ibnu Maajaha wariyey. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidkan soomka shuruudda uu ku waajibayo, shuruudu wujuubi asiyaam waa islaam, oo hadda xadiidkii hore aan kusoo tilmaannay, albuluuqu waalcaqlu, qaangaar iyo inuu qofka garasho leeyahay. Labadaasna xadiidkanaa sheegay oo ilmaha yaryarkaa iyaga ilaa ay ka qaangaaraan wax waajib ku ah maleh, soonka waajib kuma aha iyo cibaadaadka kaleba. Laakiin in la baro soonka hadday awoodayaan oo lagu tarbiyeeyo, asxaabta waa samey jireen, wuu ka ansaxaa iyaga inay ilma iyagoon qaangaarin soonka waa ka ansaxaa, laakiin waajib kuma aha. Hadda hadday ka tagaan dembi loo qabsanaa ma leh, oo buluuq waa shardi wujuub, caqliguna waa shardi. Majnuunka waalan soonna ma ka ansaxayo isaga, waajibna kuma aha. Haddii uu caafimaadana wixii intuu waalnaayo kasoo tegay lagama rabo inuu qalleeyo, markaa unbuu iska bilaabaa. Waa qofka waalanaan sheegay, majnuunka. Marka alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waa haysataa. Marka shuruudaha kale marka waxa ay yihiin alqudratu cala asiyaam, soonka inuu awoodo qofka. Dadka jiran iyo kale iyo kuwa naagaha uur kale iyo kuwa nuujinaya iyo waa laga dhaafay ayaga waa markaas, laakiin way soo qallaynayaan saan arki doono. Shardiga kale waxa uu yahay yani aliqaamatu, waa inuu negi yahay qofka. Negi macnaha waa inuusan musaafir ahayn. Hadduu musaafir yahay waajib kuma ah soonka, wuu ka tegi karaa.
Hadhow laakiin soo qallayna. Shardiga ugu dambeeyo lixaad waxa uu yahay annaqaa'u aw altahaaratu min alxayd, xayd inuu daahir qofka uu ka yahay, haweentu inay xayd daahir ka tahay iyo nifaas. Intaas kale waa imaan doonaan. Hadda marka alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waa haynaa. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: faman kana minkum mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii jiran, mid jiran ah ama safar ku sugan ee markaa afuro, iska afuro, faciddatun min ayaamin ukhar, facalayhi siyaamu ciddatin, tiro soonkood ayaa korkiisa ah oo min ayaamin ukhara, maalmo kale ah. Tiradii uu afuray ayuu koobaa, mar dambe u qallaynaa. Marka qalaa laga rabaa. Halkaana maxaa lagu sheegay aayaddan? Alqudratu cala asiyaam iyo aliqaama, shardigii labadaas shardi. Safarka marka waa noocyo badan yahay. Safarka noocee marka soonka uu qofku inuu afuro uu ruqso u haystaa? Dabcan marka waa safarkii safarka dheer oo salaad iyo in yacni lagu gaabiyo iyo kasii badan, qofku macnaha bixaytu musaafir uu yahay. Goormuu bilaabaa marka inuu yacni ruqsada afurka? Goormuu haystaa? Wuxuu haystaa marka uu ka baxo magaaladiisa oo uu ka safraayey, meelaha uu dhaafo dhismayaalkii magaalada iyo markuu ka baxo, markaasaa qofkaani masaafada oo u socdana ay dheer tahay, safar ay tahay, markaasaa qofku uu noqonaa qof safar ku jiro. Oo ilaa gurigiisa intuu joogo weli niyada safar lagama noqdo ee ficilaa safar lagu noqdaa. Salaad gaabinta iyo soonka iyo akharu ahlilcilmi saasay marayaan. Waa jiraan soonka iyo salaada culamo kala saarayaan oo iyagu dhahayaan marba haddii uu diyaargaroobo baabuurkiisii uu fuulo inuu markaas yani haddii uu ruqsadii qaata dhib male, laakiin ma ahan qowl xoog badan, ma ahan kaas xoog male. Wacan Mansuurin alkalbiy ana Dixyata bna Khaliifa kharaja min qaryati min Dimashqa. Mansuur yani Dixya ibnu Khaliifa saxaabigaa wuxuu ka baxay yani qaryo, tuulo, min Dimashqa oo Dimashqa ka mid ah, meelaha laga xukumo, maratan mar, ilaa qadri qaryati Caqaba. Wuxuu u baxay buu yidhi Caqaba qadar la eg min alfustaad. Caqaba yani marka Fustaad laga tago, Fustaad waa Masartii hore waay, waa Masartii horeo Camr bnulcaas iyo meesha ay kusoo degeen oo yani masjidka uu ka sameeyey Fustaad, meeshaasaa la dhahaa. Marka Fustaad marka laga baxo, Caqaba in la eg oo kale markuu socday, ila dadku wuxuu sheegayaa markaas fahmaya meeshaas, waa adigio wax lagugu sheegayo magaalooyinkan aad taqaan oo kale. Wadalika 3 amyaalin, 3 maylayna isu jiraan. Macnaha 3 mayl markuu u baxay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ayuu u baxay. Uma inahu afdara, waa afuray. Wa afdara macahu naasun, dad ayaa la afuray. Wa kariha aakharuuna, kuwo kalena way kahdeen, waa dhibsadeen, an yufdiruu, inay afuraan. Falamaa rajaca ilaa qaryatihi, qaryadiisa markuu kusoo laabtay, qaala waxa uu yidhi: wallaahi laqad ra'aytu alyawma, maanta waxaan arkay buu yidhi, amran, arrin, maa kuntu adunnu, aanan u malaynaynin, annii araahu, inaan arkaayo. Ina qowman, dad, ragibuu can hadyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dad ayaa nebiga hadyigiisa ka tegey oo nacay. Macnaha de hadyiga nebiga marka safar inaan lagu soomin miyaana? Nebigu safar waana ku soomay, waana ku afuray, labadaba waa laga hayaa. Waan arki doonaa axaadiidta. Xamsatu bnu Camrin alaslamiyu ayaa wuxuu yihi: nin safar badanaan ahay, soonkana waa awoodaa, dhib ma leho yidhi, iska soon. Safarka waa lagu soomi karaa qofkii haddii uunan ku dhibtoonaynin, laakiin hadduu ku dhibtoonayo, ku xanuunsanayo ama jirkiisa dhibaato ay ku imaanayso, maya, laysa min albiri siyaamu fi safar. Xadiid kalaa wuxuu ahaa khayrka kuma jiro in safarka lagu soomo. Xadiidkaas muxuu ku yimidna? Wuxuu ku yimid nin wuxuu arkay nabiga sala allahu calayh wasalam la harinaayo oo inta rafrafaaday, Dhibtooday la harinaayo arkay oo dadkii marka saas maro korkiisa lagu haayo. War ninkan maxaa ku dhacay? Waa sooman yahay. Markaasuu yidhi: "Laysa min albiri siyaamu fi safar." Kanoo kale waayo, qofkii saan noqonaayo uma fiicna. Amaa laakiin qofkii aan dhib ku qabin waa soomi karaa isagoo safarkiisa isaga jira. Marka isaga dabcan waxaa laga yaabaa dadkan ruksada inay dhibsadeen. Marka de ruksada in la dhibsadana waa shay, in marka casiimada la qaatana shay kale waayo dabcan. Ina qowman dad ragibuu can hadyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay naceen oy ka tageen. Yaquulu dalika, sidaa wuxuu dhahayaa, liladiina saamuu, kuwii soomay ayuu ku dhahayaa. Uma qaala cinda dalika, meeshaa agteeda ayuu wuxuu yidhi: "Allaahuma qbidnii ilayka", ilaahu xaggaaga iyo oofso. Manaa dadkii waa wuxuu leeyahay marka zaman oo waxaa la joogaa sunnada la nacaayo iyo saasoo kale macnaha. Xadiidkan Abu Daawuuda wariyey, baabu masiirati maa yufdiru fiihi, baabkaasuu kusoo saaray. Ninkan marka warinayo Mansuurun ilkalbiyu waa majhuul, Ibnulmadini, Cali bnu lmadini sida uu yidhi. Marka dacfi baa ku jira xadiidkan. Haddii marka hadda xataa uu noqdo yacni lasoo dhoweeyana, waxay uun iska noqonaysaa saddexda mayl ayuu afurkii inuu ku bilaabay, sida xadiidka soo socdaba culummadu u fasireen. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kharaja masiirata halaathati ay amyaalin, 3 mayl hadduu u baxo wax marka socodkeedu dhan yahay, ow halaathati faraasikha, ama 3 farsakh. Shucbatu shaaku, Shucba oo xadiidka warinayo isaga waa midka shakiyey, ma wuxuu yidhi halaathati amyaal mase halaathati faraasikh. Sallaa rakcatayni, laba ragcoo tukanaya nabiga sala allahu alay wasalam. Marka hadduu Madiine ka safraayo ou safar gelaayo, 3 mayl markuu Madiine ka baxo ayuu salaada gaabinayo. Ee macnuhu ma ahan safarkiisa 3 mayl ahay, ma aha safarkiisa meesha uu ku dhammaanayo 3 mayl, 3 maylow salaada ku gaabinayo ma aha. 3 mayl taqriiban 5 kilomitr meelahaas ma dhamo. Marka 5 kilomitr maa salaad loo gaabina? Mayl looma gaabiyo salaad. Ee macnaha maxaa laga wadaa? Markuu magaalada ka baxo qadar intaas la eg ayuu ruksada gaabinta uu bilaabayay waay macnaha. Jumhuuru ahlilcilmi wajhu hada alxadiid sidaas waay, xadiidkan tafsiirkiisa saas waay. Wa can Caطaa'i bni Abi Rabaax raximahu llah ana bna Cumara wabna Cabaasin, ibna Cumar iyo ibna Cabaas radia allahu canhum, kaanaa yusalliyaani rakcatayni, laba ragcay tukan jireen, wa yufdiraani, waana afuri jireen, fii arbacati burudin, afar beriid wixii la eg, famaa fowqa dalika, iyo wixii kasii badan. Arbacatu burud marka beriidku waa wax uun markaa waqtigaas wax lagu qiyaasi jiray, yacni masaafada intaa la eg safarkii dhan ayay salaada u gaabi jireen, ruksada afurkana ay u qaadan jireen oo Ramadaanka. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa marka safar kasto inaan salaad loo gaabinaynin, safar kastana aan loo afuraynin. Xadiidkan aharkan waxaa soo saaray Ibnulmundir fi lawsat, alimaamu Albukhaarina isagoo mucallaq oo saxiixiisa ku wariyey, abwaabu taqsiir, baabun fii kam yaqsuru salaa, imise in la eg ayuu salaada u gaabina. Qadarka marka salaad loo gaabiyo marka laysku soo aruuriyo wixii markaa dabcan 80 kilomitr ilaa 90 meelahaas, 90 wixii ka badan, 90 iyo ka badan, salaadii gaabinteedii safar salaad loo gaabiyo ayay noqonaya, haddaynan magaaladu isku xirnayn. Hadday magaaladu iyada 90 ama 50 kilomitr la eg tahay, halka magaalo hal xugun unbay iyada iska wadataa. Laakiin magaalo ayaa laga baxay, magaalada kale 90ay u jirtaa ama 85 ama 84 iyo meelahaasay u jirtaa. Salaadii marka gaabinteedii marka waa loo gaabin karaa. Soonkiina marka sidaasay ku wadaan. Wacan Cubayd bni Jabrin raximahu llah Qaala dabcan ayaga masaafadan markay qadarayaan, ayaga laftooda kama tagana inay curfi fiirinayaan culummada, waayo safarku luqadana kuma xadidna, sharciguna ma xadidin. Xaggee loo celinaa? Curfiga. Dadku maxay safar u yaqaanaan, maxaynan u aqoonin, taa unbay u laabaneen. Markay fiiriyeen masaafadan iyo qadaradana usoo baxay. Safarkana dabcan wuxuu wataa takfiif. Hadda in soonka lagaa aad ka afuri karto, salaada inaad cadadkeeda gaabi karto afartan ragco ah, takfiifaa ku jiro. Takfiifkaas marka sharcigu wuxuu ku xiray safarka, inkastoo la og yahay meesha xikmadda taal inay tahay mashaqa, safarku uu mashaqo wato, haddana haddii mashaqo lagu xiro, mashaqada lama dabdi karo, wax lasoo koobi karo mashaqada ma aha. Safaraa lagu xiray marka. Adiga haddaad marka 500 oo kilomitr haddaad hal saac ku goyso oo intaad diyaarad raacdo saacadba aad joogtid, weli safar un waa shan safar waa ku jirtaa. Curfiga xataa haddaa fiiriso, alaabtaadii aad xirxiranaysaa, dad waa dardaarmaysaa, waa sii fulay, waa yani waa baxaysaa. Ma la fiirinayo macnaha qadarkan saacad keliya maadaama loo soconayo, mashaqadii ay yar tahay oo diyaarad laysaga safraayo, ma la dhahaayo kan safar ma aha, ma la dhahaayo, waa safar. Wixii safar marka curfiga xagga unbaa la fiirinaa, mashaqada lama dabdi karo, laakiin safarka waa la dabdin karaa, waa la koobi karaa. Wa can Cubayd bni Jabrin raximahu llahu qaala: kuntu maca Abi Basrata Algifaariy ayaan ahaa maciisa, saaxibi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga saaxibkiisa, fii safiinatin, doon, min alfusdaaqi, Fusdaad xaggeeda ayaan ka baxaynay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Fa rafaca, wuu kor yeelay. Fa rafaca, waa wuu kor yeelay. Uma quri, yani doontiibuu ama fa rafaca, wuu kor noqday oo doontiibuu markaa dusha kaga dhacay. Uma quriba gadaa'uhu, qadadiisii baa marka cuntadiisii baa loo soo dhoweeyey. Falam yujaawizi ilbuyuuta, guryihii ma dhaafin, xataa dacaa bisufrati, guryihii magaalada ma dhaafin ilaa uu u wacday weelkii cuntada lagu cunaayey, sufradii. Qaala waxau yidhi: iqtarib, soo dhowaaw. Qultu, waxaan idhi: alasta tara albuyuuta, guryaha miyaadan u jeedin? Magaaladii waaba kan guryaheedii, soo ma aragtid? Qaala Abuu Basra, Abuu Basra waxa uu yidhi: atargabu can sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nebiga miyaad ayaad nacaysaa? Fa akala, waa cunay. Xadiidkan Abu Daawuuda werinayo, laakiin isnaadkiisa khilaafaa ku jira oo Kulaybu bnu Duhlin ayaa ku jira, oo isaga marka hal nin unbaa ka wariyey, Yaziid bnu Abi Xabiib bis. Ibnu Xibbaan cidaan ahaynna ma tawhiiqinin. Alimaam Ibnu Khuseymana waxau yihi: laa acrifuhu bicadaalatin, cadaala kuma ogi buu yiri. Xadiidkan marka axaadiidta wuxuu ka mid yahay ay culammada qaar ay deliishadaan, ay u deliishadaan soonka marka la joogo in magaalada laga baxo shardi ma aha. Sheekh Ilalbani raximahullah risaalow ka alifay axaadiidtan iyo aathaartan iyo waxbuu jamciyey, risaalo yaruu ka qoray. Masaa-ishii marka niqaashka badan uu ka furmayna waa ka mid ahayd xadiidkan iyo ayuu axaadiidta uu keenaya ka mid ah. Ciraaqi, Alxaafid Alciraaqina axaadiidtan dabcan waa daciifina. Wa can Muxamed bni Kacbin raximahu llah anahu qaal: ataytu Anas bna Malikin baan u imid raximahu radia allahu canhu fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, wahuwa yuriidu safaran, asagoo safar rabo, waqad ruxilat lahu raaxilatuhu, gaadiidkiisiina loo raray, walabisa hiyaaba safari, dharkii safarkana gashtay. Fadacaa bicaamin buu u wacday cunto, faakala, waa cunay. Faqultu, wuxuu yihi sunnatun. Faqultu, waxaan idhi: sunnatun, ahiya sunnatun, sunno miyaa sidaan? Qaala: sunnatun, waa sunno. Saxaabigu hadduu sunno yiraahdana tii nebigunbuu ka wadaa sala allahu calayhi wasalam. Huma rakiba, markaa kabacdi ayuu koray. Macnaha isagoon magaaladii weli ka dhammaaninbuu isaga laftiisa ruqsadii afurka qaatay.
Xadiidkan Tirmidi baa wariyey, wuxuuna yidhi hada xadiidun xasan. Sanadkana Cabdullaahi bnu Jacfar oo waalidu Cali bni lmadini baa ku jira oo ahlu cilmigu ay daciifiyeen. Waxaana uu yiri alimaamu Tirmidi uu ku daray wa kaana Yaxya bnu Maciin yudacifuhu. Yaxya bnu Maciin marka Cabdullahi bnu Jacfarkan sanadka ku jira waa daciifin jiray. Axaadiidtan marka isu keen, waxa ay ka hadlayaan maxay tahay? Musaafirka, yacni shuruudu wujuubi siyaam, waxaa shuruudda uu soonku ku waajibayo waxaa ka mid a aliqaama, qofka negida uu soon ku waajibaa. Qof safar ah waajib kuma aha, waajib kuma aha. Safarkana marka waa sheegnay qadarkiisa iyo waxyaabaha la xiriiro. Waxaa kaloo axaadiidtan ku jiro goormaa la bilaabaa ruksada uu qaadana. Arrintaas marka laba xaalad marka in loo kala fahmo waa muhim. Qofka haddii saakay negi uu kusoo kacay isagoo gurigiisa joogo ee uu soon xalay niyeystay oo uu maanta sooman yahay, safaraa ku dhashay, waa baxay, barqadiibuu iska safrayba, ma afuri karaa? Ma afurayo kaas, waayo soonkii waa ku waajibayba. Ninkan saakay markuu gurigiisa ka soo kacay soon waa ku waajibay, ahlulwujuub ayuu ahaa. Gadaal marka ayuu soonkii ayuu safarkii ka galay, waa inuu maalinkaas horta dhammaystiro soonkeeda, waa laga rabaa. Wixii ka dambeeyo berri iyo wixii ka dambeeyo ahlulwujuubba ma aha markaas, ahlulwujuub markaa ma aha. Ay culammada qaar ayaga waxaaba jiro intaas kasii adkaynayo oo dhahayo haddiiba bisha Ramadaanba ay u dhalato isagoo muqiim ah, khalaas, ruqso safar ma haysto marnaba. Oo waxay leeyihiin faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marka taana marka dabcan macnahaas waa laga xoog badan yahay oo ayagu marka ay ku macnaynayaan. Wacan Anas bni Maliki alkacbiyi alqushayriyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal ina allaha tacaala. Marka Anas bnu Maligan maaha khaadimkii rasuulka, waa isku magac, magaciisa yani magaca iyo magaca aabbaha ayay iska leeyihiin. Kan marka Anas bnu Malik alkacbiyu alqushayriyu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal ina allaha tacaala alle wadaca shatra asalaati, salaada nuskeed, salaada afarta ragca ah barkeed ayuu dejiyey, ow nisfa asalaati ama salaada niskeed, shadra iyo nis waa isku mid ah, iyo wasawma soomka ayuu dejiyey. Iyuu ka dejiyeyna? Can ilmusaafiri, musaafirka xaggiisa, qofka musaafirkaa ayuu ka dejiyey salaada barkeed iyo soomka. Wa can ilmurdici, midda nuujinaysana waa ka dejiyey, aw ilxublaa, ama midda uurka leh. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, asxaabu sunanaa warinayaan. Maxaa laga qaadanaa marka? Musaafir horta inaan soon waajib ounan ku ahayn. Maxaa kaloo halkan ku siyaaday? Haweenta nuujinaysa iyo midda uurka lehna soonka waajib kuma oho, waa ka tegi karaan iyaga, laakiin hadhow ay qallaynayaan sida musaafirkaba loogu cadfay. Hadda meeshan saddex waxaa lagu sheegay shay: musaafir, murdic, xublaa. Waxaa la ogsoon yahay dabcan haweenta wax nuujinayso iyo midda uurka leh salaad ma gaabinayaan ayaka. Dhinacaas musaafirka kulama mid aha. Uur cudur salaad loo gaabiya ma aha. Salaadaha afartaa iyada afar unbay haweentu hadday uur leedahay afarta waa dhammaystiraya salaad, ijmaac waayo taas iyadana. Ee meesha ay iskaga mid yihiin waxa laga dejiyey murdica iyo midda nuujinaysa iyo midda uurka leh, sida musaafirka ah waxa ay musaafirka kula mid yihiin waa soonka. Waa soonka musaafirku sida soonka looga khafiifiyey oo mar kale uu u qallaynayo, ayagana looga khafiifiyey, waana qallaynayaan. Xadiidkanna marka mafhuumkiisu wuxuu tusaa ama waxaa ku jiro haweenka uur kale iyo kuwa nuujinaya qalle in laga rabo. Waa afuraysaa, qallaa laga rabaa.
Qalla iyada mar kasta waa jiri oo yacni badaray iska bixinaysaa keliya, wax dambana lagama rabo, yacni xoog male taas. Oo xadiidkan mar haddii uu yaallo oo rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam musaafirkii iyo murdicii iyo tii uur kaleyd oo isdaba dhigay, waxa ay iskaga mid ka noqonayaan waa un soonka. Soonkana musaafirku waa qalleeyaa, badar ma bixiyo. Badar bixinta marka haddii ay ilmaha u cabsadaan, yani madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa dabcan hadday ilmaha bis u cabsadaan oo naftooda aynan u cabsanin, qallo iyo waxay isku daraysaa inay badar bixiso. Hadday laakiin nafteeda u cabsato ama nafteeda iyo ilmihiiba waa u cabsatay, marba hadday nafteeda ku jirto qallo bis unbaa laga rabaa. Xadiidkanna macnahaas waa tilmaama, oo waxaan u jeedaa macnaha ah in qallo horta laga rabo. Waa marka shardigii marka alqudratu cala asiyaama meeshaan gelaya marka, wa can ilmurdici aw ilxubla, kuwaan maxaa looga soonkaysa awoodeynin. Maxaa lamida mariidka jiran, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, midka jiran, jiradaa laba u qeybsanta. Marka shardigan sidiisaba oo alqudratu cala asiyaam, in soonka la awoodo, waxaa gelayo yani waxaa shardigan waxaa ka baxayo qofka jiran, ile ma awoodo soone. Waxaa ka baxaayo waayeelka, waayeelnimada aan soonka u awoodin, da iyo waayeelnimo darteeduusa soonka u awoodeynin, waa ku dhibtoonaa, ma laga raba isaga. Haweenta uur kale iyo midda nuujinayso halkaanay soo gelayo, intaas dhan waxay ku jiraan alqudratu cala siyaam shardiga ahay ka baxayaan. Mariidka kan jiran marka laba loo kala qaybinayo, qof jiran oo caafimaad rajeynayo, kaas isagu marka waa iska afuraa, markuu caafimaado qallayna. Hadduu dhinto marka isaga oo aan weli caafimaadin, wax soon laga rabo maba ku waajibinba, wax laga bixinayana male, mana laga soomaayo, lianna aslan maba ku waajibinba kan soon. Ilaa waxaan soonka laga soomayo iyo waxa laga bixinayo waa bedel, maxaaba waajibay marka? Wax ku waajibay weli ma laha. Haddii marka uu laakiin raysto ee asagoon soonkii iska gudin oo awoodi karana ou dhinto, qofkaas soonka deyn lagu leeyahay. Qofkii weligiisa marka waa ka soomi karaa, hadduu rabana wuxuu ka bixinaa badar, waa gaaraynaa meeshaas. Qofka jiran oo jirada aan rajo ka qabin caafimaad hadda, marka jiro wuxuu qabaa uu la nool yahay oo aan soonkana aqbalaynin, kaasoo kale marka almariidu aladii laa yurjaa bur'uhu waa midka jiran oo caafimaadkiisa markaas hadda aan sida laga bartay sunnatulkown iyo aan rajo hadda laga qabin, ama jiradii baa ku dheer yaa aan ka baxaynin, mana awoodayo, hadduu soomo waa sii tacbaana. Kaas isaga marka kaas iyo waayeelka waayeelnimada darteed aan u soomi karin, ayaga badaray bixinayaan kuwaas. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Maalin kasto marka badaraa laga rabaa, miskiin ay quudinayaan. 600 oo garaam waaye marka qadarka mud waaye, mudku waa 600 oo garaam, ama beriis ama geley ama qamadi yuu bixinaa. Goormaa la bixinaa? Wuxuu bixinaa waqtiga ay wax ku waajibaan. Goormay wax ku waajib? Subaxi markii waagu beriyo, maalintaas soonkeedi waa oo uu nool yahay, maalintaas soonkeedii waa ku waajibay, badarka iska bixinaa. Maalin maalin waa u bixin karaa subaxii waaga markuu beriyo. Waxaa kaloo samayn karaa maalinta ugu dambeyso, kulli waa iska bixi karaa hal mar, ilaa inay wax waajibeen markaas waa caddaatay. Laakiin maalinta ugu horeyso soonka haddii la yidhaha kulli maalintaasaa la bixinaa, maxaa la bixinaa? Waxaan weli waajibinaa la bixinaya. Cibaadada soonkana waa cibaadada badaniya waaye, lagama hormari karo waqtigeeda, laga hormari karo. Sidaasaa marka uu yeelaa iyada. Ayb. Wacan Mucaadata raximaha allah ana imra'atan haweeney sa'alat Caaishata radia allahu canha, Caaishay su-aashay: ataqdi alxaa'idu asalaata idaa tahurat? Haweenta xaa'idkaa salaada ma qallaynaysaa hadday daahir noqoto? Markay xaydka ka dhaqato oy yacni dabcan Bishii Ramadaana dhaaftay maalmo, marka ay xaydkaa marka ay ka daahir noqoto, masoo qallaynaya soonkii ka tegey? Qaalat waxa ay salaadii aan ujeedaa, ataqdi alxaa'idu, haweenta xaa'idkaa ma qallaynaysaa asalaata salaada idaa dahurad, hadday daahir noqoto? Salaadii xaydka uga tagtay masoo gudey waay macnaha. Qaalat waxay tiri: axaruuriyatun anti, adiga khawaarij maa tahay, ay tiri. Kunnaa naxiidu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii nebiga waan xaydi jirnay, huma nadhuru, daahiraan noqon jirnay, faya'murunaa, nebiga wuxuuna amri jiray biqadaa'i sawmi, soonka in lasoo qalleeyo, walaa ya'murunaa biqadaa'i salaati, salaada qallaynteedana nama amri jirin nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Marka salaaddii iyo soonkii dhinacan waa ku kala duwan yihiin. Axaruuriyatun anti maxay u tiri? Salaada masoo salaadii xaydka muddadiisii nooga tagtay ma gudnaa, ma soo qallaynaa? Caaisha waxay ku jawaabtay: adiga khawaarij maa tahay? Sababtay u tiri waa maxay? Laba arrin. Arrin wuxuu yahay khawaarijtu sunnada nebiga ma qaataan sala allahu calayhi wasalam, oo waxay yidhaahdaan qur-aanka keliyaan annaga qabsanaynaa, qur-aankuna wa aqiimu salaatuu sheegaa. Midda labaad waxa ay tahay tanaduc iyo tashadud ayaa lagu yaqaanaa khawaarijta, oo marka tashadud oo aan maxalkiisa ahayna dhaqan u ah. Saa darteedii marka waxay u tiri: war adiga salaada raadinayo, salaad haween xayd iyadoo qabta ka tagtay ma qallaynaya, waa adiga is-su-aalayay, dadkaas maa ka mid tahay? Markaasay marka waxay leedahay mayay tiri. Riwaayaadka qaar marka waxay tiri maya, ee mid wax su-aalaysa un baan ahay. Markaasay Caaisha waxay ku tiri radia allahu canha: waqtigii nebiga xayd baan ugu dhici jiray, daahiraan noqon jirnay, soonka nebiga soo qalleeyowna dhihi jiray, laakiin salaada mana amri jirin. Axkaamta marka mararka qaar dabcan sharciga sida caqligu iyo keenayo iyo qiyaaska iyo mararka qaar waa ka baxaa. Qofka mu'minka marka maxaa laga rabaa? Inuu u hoggaansamo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam, bis halkaas oo uga haro. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: saama anabiyu sala allahu calayh wasalam Caashuuraa. Halkan ha joogo, wuxuu gelaa hadda kadib maraatibta soonka waajibka uu soo maray ayaan ka bacdi gelaynaa. Intaan marka waxaa ku dhammaaday shuruudii soonka waajibi, yani uu ku waajibayey: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalqudratu cala asiyaam iyo waliqaamatu negida iyo wannaqaa'u aw iطhaaratu min alxayd, xayd in laga daahir yahay. Waayo xadiidkan dambe oo Mucaada wuxuu tilmaamaa haweenta xaa'idka inaysa soomi karin, mana ka ansaxayaba xataa. Weliba haddii yani ma bilaabi karto soon, haddii iyadoo soonka ku jirto xaydku yimaadana maalintaas waa baaba-ee soonkeeda, waa inay un soo qallaysaa laga raboona. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.